Birimagaydada aanay daynayn, xitaa dumar gowracaya, xitaa wax walba samaynaya. Marka waalkii oo dabixii markay cid waayeen, iyagaa dhabarka ka tooriya.
Wallaahi way iska tooreeynayaan, wallaahi, wallaahi baan ku uri. Waa bal ina adeer ninkan saca lagu qabtay, sac saculeeye Cali Duulduul ee adii soo dirtay, adeerow.
Oo dee nimanka
Adeer gacaliye, adeer gacaliye, bal adeerow.
Waxaa wada saca fuulay iyo ayga fuulay iyo hiblaha iyo xabxablaha dadkaas uga shaqeeya.
Adeer gacaliyow, bal Qorilugud, adeer Qorilugud buu ka soo jeedaayo, Saylax buu ka sheekaynayaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaanu hayn baasar baasar dhalay?
Waa loo soo dhiibay.
Bal ka warrade be ku degtay oo laysku kaageliyo uura noqo.
Doonaya balaa ciisaha iyo wuxuu doonaya iyo gudubgusiga isagaa reerkiisa la yidhaha dabku soo dhulbaa dab tiri oo reerkiisa dabgeli, markaasaasoo kale moodaya ciisaha iyo gudubgusigana.
Ah.
Yaa.
De waa runtaa.
Markaa ninkaasi in loo jawaabo waa nin nolosha ka dhacay, waa nin xamaara, waa nin.
Adeer, waxaan tayru dhabta ku haysta maaragta.
Yaa.
Waxaan tayru dhabta ku haysta marba ugaasku soo dhigo, ugaaskiyaa dhashe.
Maxaa u haysto waarag.
Doorasho, doorashaday ka xanaaqaana leedahay. Maxaan idhaahday? Ue ue ya. Adeer, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Laakiin dagaalkaasi dhici maayo, carqaladu way samaynayaan.
Maya, war annaga waa Daahir iyo Axmed bay ka dhex dhacaysaa, ogow. Waaye, waxaan halkan aan kala hadlayaa huushta, huushta Axmed Faarax, huush, huush Soomada nimankaasaa huush lagu yidhahdaa, kuwanaa huusha. Waa bal inanka yar ee lagu shaqaysanaya rarayga ayaa doonaya raggiinii oo la haysto, nina lagama haysto, inuu dagaal idin geliya. Ka waran naagay oo naagu dhalina caanaa leh. Huushay, huushtii Maxamed Axmed, huush ya ee raggeeda la haysto, annaga kuwaygii waa la dilay. Bal huushay, huushay, annaga kuwaygii waa la cunay. Abtidoone, huushay, xaggaad qabanaysaa? Alla calaama idinka ifi ya Abubakar Axmedow, Abubakar Axmedow, ina kaahiyaanu dhaqdhaqaaqi aan run baan idiin sheegaya. Ya aad iyo aad baan idiin salaaya. Balaan ugaaskana soo qabto, ugaaska, ugaaskii reer Daahir, Daahir iyo Axmed bay ka socotaa maante. Wallahi iyo billahi ka yare. Waxa kale oo aan halkan xaal ka siinaya, xaal iyo apology iyo raaligelin wixii Soomaalida kale ah ee Isaaq dhalay, wixii Soomaalida kale ah ee Isaaq dhalay ayaan halkan xaal ka siinayaa ee hooyooyinkood waxaa lagu sheegay ninkaa mukhubaaradda iyo ninkaa Cali Calool ee dilaalka siyaasadda. Xaal iyo apology baan idinka siinaya, xaal iyo apology ayaan idinka siinaya, xaal iyo apology wixii aanu dhalay, wixii aanu dhallay ee Soomaalida kale ah ee hooyooyinkood sidaa loo jiidayo iyo Magaadle, beesha Magaado ee Magaadle waxaanu leenahay waa aragtan wado ugaasow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maanta live-kaagan ku saabsan yahay?
Wuxuu adeer ku saabsan yahay beeshii Magaade oo hadashay kow oo yidhi waxa aa wadaan annagu maanaan nihin oo waxaas waxa aad leedihin wanada Cali Calool iyo dee ninkii Hargeysa kale. Taasi waa taa iyo inanka yare sirdoonka oo bilaabay imika jidgooyooyin iyo wixii dee Lascaanood laga samayn jiray madax duubashadii. Cid allaale cid dishayba la garan maayo, dadkii baa imika lalaynaya. Wuxuu yidhi Dhulbaantana wuxuu leeyahay kii layga raray yaa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo. Wixii Laascaanood lagu samayn jiray ila iyagaa samayn jire, wixii baa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba iyo lala yimi. Wado adeer. Iyo Daahir iyo Daahir iyo Axmed aan doonaya inaan isku dhufto iyagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore nabadgelyo iyo horumar in Ilaahay dhaliyo.
Aamiin, aamiin.
Koonka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa koonkan leh, Ilaahay koonka nabadgelyaha ka dhaliyay iyo horumar. Horta anigu isdhowbaan la socday meesha dhac baabuurtii la dhacayo, inan baa lagu afduubay Dibil oo inamadii buurta sahaaya Hargeysa ilaa intii dagaalka la saaro dhacay dhowr iyo toban qofaa madaxa loo soo duubtay oo la dilay oo lagu dilay toorey iyo baaskoolad, cidna looma hayo.
Bal ka war.
Waxaan arkayay gaadhi waxa weeye aada oo la dhacay iyo gaadhi kaloo hore bogosa oo la dhaco, gabadhii ka qaylinaysa media. Labadaba Hargeysa laga dhacay, gudaheeda laga dhacay.
Waa alaabteennii.
Waxaan arkayay gaari kaloo xamuuloo waxa weeye Habar Yoonis leedahay oo laga dhacay Ceelaf Weyn oo kii hore Warsangeli ka dambeeyey. Waxaan arkayay gaari shirkadda Yaasin leedahay oo lagu dhacay Qoryaale agteeda. Waxaan leeyahay waxaas waa subag hooya ku marisay. Burcadileel baa ku dhacay, Ceerigaabo way ka dhaceen. Somaliland oo dhan wixii Laasaanood ka dhici jiray ayuunbaa soo guuro xagga yimi oo afkaa la isu duubanayaa. Waxaan leeyahay waxaa la wado iminka intana waxay ku noqonaysaa suba hooya ku marisay. Waxa la wadaa waxa weeye in dadka qoriga loo dhiibo. Dadka haddii qoriga loo dhiibana, dadkeennii hore waynu naqaanaa, laakiin dadkan iminka joogaa qoriga ma yaqaanaan, qoriga qataan dhiga garan maaya. Waxa weeye waxaa dalka ka dilaacaya jaabado dayday, dad bilaa camal oo qori qaatay, dil, maal la dhaco, hablo la kubsado, dhibaato aan la soo qaban karin oo marna hubka dhigis aan laga samayn karayn ayaa dalka ka dilaacaya haddaan Muuse Biixiyo ina Kaahin dalka laga badbaadin.
Waay.
Haddaan xukuumadda Muuse Biixi dalka laga badbaadin oo aan qoriga loo qaadan oo aan laga hor iman, waxaa dalka ka dilaacaya hubka in dadka inta loo fasaxo, nin waliba reer waliba meel jidgooyo ka galoo laysdhaco oo laysdilo oo laysqabsado oo waxaweye sidii doono loo dhaqmo. Somalilandna fooday noqonaysaa waxa weeye xilliyada inagu soo socda haddaan laga gaadhin oo maamulka Muuse Biixi lala dagaalamin.
Waa sax.
Waxaan ku ogahay doorashada la leeyahay doorashaa dhacaysa, wax doorasho dhacaysa ma jirto.
Nacam, ma jirtiin.
Nimankaasi markii Sabaroon iyo Sabaroontii ay kacday, waxay kusoo istaadheen qoladii Ciise, iyadoo la balansan yahay qoladii Ciise ayaa qoladii Sabareero horgashay. Qoladii Sabaroon buu Ciisi aniga hubeeraya aye Sabaroon la dagaalama ninooda yidhi wartee annaka Sabaroontii baana qoladan la dagaalamna.
Sax.
Dabeetana wuxuu yidhi idinka waa idin garanayo, waa idinku ciyaaraya, waa idin garanayo, waa idinku ciyaarayay, waa idinku ciyaarayay wiil.
Bal ka war. Bal ka war.
Marka waxa weeye balaayo isaga iyagu ay shitaan mooye balaayo kala dalka kama dhacdo. Dalkana waxay ogyihiin haddii doorasho la galo inaanay cod helayn, inaanay soo baxayn, inay dhulkii ay iibsadeen dib loo qabanayo, waxay boobeen dib looga qaadayo, maxkamad la saarayo. Marka waxa weeye dalka ama way rogayaan, way baabi'inayaan oo qoryahay isugu dhiibayaan iyo hubka oo dalka waxa weeye faryaaro bay ka baxayaan oo Kanaday ayaa guriga looga iibiyey Muuse Biixiyo qoyskiisa.
Wallaahi baanay ku noolaanayn, wallaahi.
Waxaan leeyahay qolada Kanada joogtay Daaroodna Muuse Biixiyo qoyskiisa wallaahi hadday Kanada yimaadaan ina dadka halka ka dhimanaya, dadka halkaa jooga kama naf wanaagsanee.
Nacam.
Iyaga isaga iyo qoyskiisaba inta gowracdaan isu dhiiba dowladda.
Sax.
Waxa weeye markaa aan leeyahay dadka nabadgelyaan ugu baaqayaa, Habar Jeclo nabadgelyaan ugu baaqayaa, Dhulbaaqaanta nabadgelyaan ugu baaqayaa. Reerka le waa dalkii waa la soo duulay oo qarankii baa lagu soo duulay oo Habar Jeclaa lagu soo duulay. Waa Habar Jeclo. Anigu meel Habar Jeclo lagaga soo duulayna ma hayno, meel qaran lagaga soo duulayna ma hayno. Dhulkana Muuse Biixi hooyadii ma lahayn, ka waxale Dhulbahantaale wuu degan yahay, Ilaahay baa ku beeray. Waxaan leeyahay iminka.
Waxaan lahay cid madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ii geyso. Waxaan doonayaa inaan idhaho war ciidamada midowga iyo ciidamada waxa weeye halkan jooga, waxa weeye midowga, maxaa loola jeeda, Midowga Africa.
Ha, Emerson.
Meesha RSF ha la geeyo, aniguna aan dalyaqaan u noqdo, hogaamiyo.
Waa meel lagu dhiibaya.
Waxa weeye
Halkanaa baynu ka wacyigelinaynaa.
Maadaama ay doonayaan Dhulbaanta inay xoog ku qabsadaan oo xoog isticmaalaan oo beelihiina kiciyaan, dowladdiina ay kacdo oo ay iyana dagaal qaado, dee iyagaa Soomaaladiida, iyaga xoog ha lagu qabsada baan leh, iyagaa Soomaaladiida. Iyaga xoog ha lagu qabsado. Marka waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan cid ii garaacda albaabkiisa.
War waa lagu garaacayaa, waa lagu garaacayaa.
Inaan anigu hogaamiyo ANOSOM.
Waa lagu garaacayaa.
ANOSOM aan hogaamiyo. Dadka meesha jooga waa dad Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed baa meesha ka taagan, waa way qarankii Soomaaliyeed calaamadeedii baa taagan.
Cumar Cabdi Cali Cige.
Soomaaliya midabaynu rabnaa, Soomaaliya midabaynu rabnaa. Soomaaliya waxa weeye mar labaad cagaheeda isku taagteen rabnaa. Waxaan leeyahay qolada salaadiinta ee Habar Jeclo ee nin wala dee reer buu matelaa, nin waliba cid buu matelaa.
War ma matelaan adiga, waryaa, adigaa Habar Jecle. War may maqlaysaa? Habar Jecle adigaa matele, soco. Wallaahi baanay matelin oo bilaahi matelin oo tollaahi matelin oo ina Guuleed matelin oo Suldaan Cabdillaahi matelin oo aanu matelin mukhbaaraddu, waayo gurigoodii bay gubayaan. Nin gurigiisii gubaya oo urquun soo qaadanaya annaga nama matelaan.
Suldaan